Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu soo qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlayo jawaabtii uu ugu jawaabayey hadasbar sida uu kusoo dhigay bartiisa Facebook. Hadalka uu kaga jawaabayna wuxuu ahaa hadalkii Cabdiraxmaan Cire uu ka dhex yidhi shirkii golaha dhexe ee ay qabsanayeen, isagoo aada ugu tuumbaraacay madaxweynihii hore Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro tuumbaraacii uu ku sameynayey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Muuse Biixina uu ka jawaabay. Haddaba hadalkii ay Cabdiraxmaan Ciro waad maqlaseen inuu yidhi Gini Gorogori fan uu halkaa lasoo fadhiistay, uu yidhi Gini Gorogori baad ka keentay aqoonsi, Etoobiyaad ka keensay, waa qabyo, anaa keenay, fan iyo hanjabaad iyo belo, Muuse waa ka noqon wixii. Muuse Biixi maqaalka wuxuu kusoo qoray hadalla ay ka mid yihiin: hadalkaygii waad jarjarteen, layga duubay waad jarjarteen si xun, madaxtooyada editing miidhan bay noqotay moogta YouTuber. Okay, hadalkii markuu intaa sameeyey, waxa kaloo ku daray Daahir Riyaale hadalkiisiina waad gebi ahaanba waad joojisay. Waa runo dee, markii lagu wada casuumay labadooda iyo madaxdii hore ee Somaliland, hadalkii Daahir Riyaale lama soo deyn because of uu gubayo tale iyo tusaale waxay doonaysaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxay noo sheegay ninka la yidhaha Khadar in uu khudbadiisa qoro 80% qolo kale. Hadalkaa uu ka akhriyayay bareer iyo sankaa uu dhaqdhaqaajinayay iyo Muuse Bixiyo waxna qaybtii horta qornayd baa hida. Muuse iska raali adeero, waayo nin Cabdiraxmaan Ciro waxa muu qoran. Cabdiraxmaan Ciro waa nin miskiina, awliye weeye. Okay, haddaba aynu dib ugu noqono taariikhda Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi waddankan dhiiggiisa iyo dheecaankiisu soo shubo isagoo inan yaroo 25 jiru intuu halkaa ka baxay ayuu Maraykan diiduu ka soo noqday, ismuu dhiibin. Markaasuu intuu dalkiisii yimid buu isagoo sarkaal halkaa ay kaga taxantao ciidanka cirka ah oo Itoobiya weerarayo, gantaala la dhacay, isagoo dhul Soomaaliyeed raadinaya oo diyaarada wada ayuu iska tegey SNM. 10 sano duurka ugu jiray. Hargeysadaa aad maanta madaxweynaha ka tahay ayuu adigoo safiir ka ah oo maxaa Siyaad Barre safiiru ah ayuu ka dhex dagaalamayey intaasoo sanoo laga saari kari waayey. Waynu ogeyn hogaaminaya ciidankii, dhiiggiisa iyo dheecaankiisu u soo shubay. Shir Somaliland lagu soo heshiisiiyey oo la isugu yimid oo Muuse Biixi aanu joogin ma jirto. Haddii dib u heshiisiin tahay, waa innagaa kiliibyada daawanana Gadabuursiye Ciise inta Isaaq la isla dhaafay uu 1994 ku dhex jiray. Waaye maxaa haddaba tuhunkan maanta keenay? Muuse Biixi madaxweynuu dalkan ka noqday, lexe jecel lahaa, wuu isku dayey aqoonsiga Gini Gorigarina, wuxuu u tegey inuu aqoonsi helo. Meesha la yidhaahdo Itoobiyana wuxuu la soo saxeexanayay MOU-gii iyo inaa aqoonsi baan ka keenay muu odhana, dee wadahadal baa noo furmay buu heshiis afgarad. Waayahay, waxaasoo dhan dadaal bay ahayd. Halkaa tala markay marayso, maxaa uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro? Shirkaddii DP World markii ay sidaa u timid, Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday. Waa kii hadalkii caanka noqday ee Saleebaan Maxamuud Aadan raaciya raaciya, waa kii halkaa ka baxo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka uga baxay si aan DP World loo ansixin, isagoo islaa haddii DP World ay dhisantoo la ansixiyo Kulmiya mar labaad la doortay. Waa tantii la doortay iyada oo doorasho lagu jiray xasaasi tuu qaatacay doorashadii. Markaasuu ina Xirsiqani, Ilaahay khayr ha siiye, intuu u yimid sanka kaga tolay inuu aqbalo, uu is yidhi kala jebi tolkaayo dagaal samee. Cabdiraxmaan Cire halkaa laguma joogine, hal maalin muu odhan madaxweyne Muuse Biixi. Raadiya kiliibadiisii hore Muuse Biixin buu odhan jiray, xataa madaxweyne muu quudhan. Waa laga yimid, MOU-gii uu ka hor yimid, waynagii ogeyntuu ka dhigay. Waxa uu ka hor yimid Gini Gorogarida uu sheegayay, dacaayad buu ku furo reer Soomaaliya iyo Wadani isku sibay uga hadlayeen. MOU-gana reer Soomaaliya iyo Masar iyo xisbiga Wadani isku sibay uga hadlayeen. Taana waynu ogeyn. Waxa iyaguna talo kale oo la yaab la ahaa in waddanka oo dagaal ku jira oo dhiigga la qubanayo inuu ciidankii qaranka intuu u soo raacay dhabarka ka jabiyey oo aynu wada ognahay.
Oo ciidankii qaranka jabkii ugu weynay halkii Somaliland ka soo kaban laadahay 500 oo inan ay maanta inagaga xidhan yihiin, Cabdiraxmaan Cirro u sabab ahaa. Waaye, iyadoo taladaasoo dhan jirto ayuu haddana buur saaray ciidan kale. Markaasuu ciidankii booliskii intuu ku burburiyey ayuu madaxa kaga istaagay. Waar ninka kunka iimood leh ee Somaliland cadow u soo raacay oo ay wax kasta sameeyey, in adeerow sidii aad samaysay waa laguguma samayn. Reer intuu halkaa istaagay buur kuuma korin. Cidi aqoonsiga Somaliland kamay hor imanay, waa lagu farxay. Muuse Biixiyo Daahir Riyaalna talay ku siiyey. Waar meel aynaan ka filayn buu ka yimid, cadaawad fara badan buu inoo sameeyey. Waa adigaa arkaya durbayn xisbiyadii qaar laynoo soo raacay, waa adigaa arkaya wadaadadii, waa adigaa arkaya Jabuuti, waa adigaa arkaya Turki, waa adigaa arkaya Sacuudi, waa adigaa arkaya Shiine, waa adigaa arkaya in pages-kaagii maanta la jajabsanayo iyo website-kii wasaaradda arrimaha dibadda. Waar miyaanay runtii ahayn inuu ku yidhaahdo u tala badso? Miyaanu xaq ugu lahayn inuu ku yidhaahdo war bal arrintan la eego, khubaradeedii iyo dadkeygii raacso? Tiim xume maxaad run ogta uga gubani? Taas waa intaa. Cid maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland diiday oo ka hor timid cidna maadan. Alla ilaah, xisbiga in xaashiye baynu iminkaynu arkanaa. Haddaba Muuse Biixi waa madaxweyne hore, Daahir Riyaale waa madaxweyne hore. Waar in adeer mucaarid ma tiidin. Cabdiraxmaan Cirow, mucaarid ma tiid. Maxaad samayn lahayd maanta oo intuu Muuse Biixi diido, taageerayaashiisuna diido, ina Xaashina diido, taageerayaashiina diido, beesha Habar Jecliyo Gadabuursiyo Habar Awal ay kaa hor iman lahaayeen? Wallaahi baana Israa'iil baad sheegaysaa inaad tallaabo qaadeen oo maanta hadduu Muuse Biixi yidhaahdo ma aqbalayo, inaanu labay isweydiinayn oonad Berberina waxba keeni karin, Hargeysana waxba keeni karin, safaaradna aanad keeni karin. War Muuse isagaa dalkan kaa jecel, isagaa u dhaawacmay oo u dhintay oo u gaajooday oo u raamoobay oo u soo jabee. Cabdiraxmaanoo waddan qurux badan oo dhisan oo wanaagsan baad iska timid adigoo qurba joogo, baasaboor fiilaaniisa iska jigoo safiirsiyaad barro ahaa. Inaadeer yaan la isxiniya taaban laysku gujin. Kadaa madaxweyne Muuse Bixi. Inamadan yaryaree kuwaalaya maalinba fiidiyoyada dadka jarjarayana ixtiraam madaxdii hore. Fadhigay uga kici jireen Muuse Biixi madaxdii ka horreeyey, Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo intii ka horreysayba. War inaadeer gobonimo maaha taas. Reer Somalilandna sidaa ku wada joogi maayaan. Cabdiraxmaanow, qori dablaha la wareegina, meeshan waa xasaasiya, dadkan iyo dalkan midee. Ha xoqin, mucaarid ma tihid, muxaafid baa tahay, adaa taladii dalka haya. Inaadeer kadaa, kadaa Ciroy, kadaa baanu ku leenahay.